Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Waxaa qadka si toos ugu jira qaar ka mid a saraakiisha deegaanka ee ka howlgalaya gobolka Awdal, gaar ahaan dhinaca badda xuduudda. Sargaalkan oo lagu magacaabo Cali Dhuux ayaa qadka si toos ugu jira. Cali Dhuux, marka hore waan ku soo dhoweynayaa, bal waxaad faahfaahin naga siisaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Awdal, maadaama kacdoon iyo ololo xooggan ay jireen, sidoo kale ee dhinacyo kala duwan ay arrintaas faragelin ku samaynayeen, sida dowladda Jabuuti oo kale, dhinacyo ka socda dadka deegaanka, ciidamada deegaanka, dowladda Soomaaliya. Bal soo dhowow, waa sidee xaaladda xuduudda gobolka Awdal dhinaca badda?
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaa qaaday salaanta bahda suxufiga Suldaanka TV, ummadda Soomaaliyeed inta dhegeysan doonta iyo inta dhegeysatayba iyo inta dhegeysan doonta codadka aan isleenahay iyo warka warbixinta aan baahinayno, dhammaanteed waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa inta Soomaaliyeednimada iyo islaamnimada iyo badnimada ku weyn tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, dhaqdhaqaaqyadu sidaad la socotaan waayadanba way socdaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan Soomaali wax xadahooy kala leedahay, wax xuduuday kala leedahay ma jirto. Soomaali waa Soomaali, waa qoys qurahaatay, waa qoys qurahaatay oo taariikhaha marka dib loo raaco 1400 laga soo bilaabo ilaa isticmaar ilaa iyo waktiga aan joogno, qoladani moogtahay Itoobiyaanku ay ku humayeen badaheedna si ay u galaan, siiba Saylac iyo halkan Awdal. Waxay bartilmaameedka sida aan wararka qaar ku hayo ay inay xaramka ka duqeeyaan ay ugu tala galeen bay ilaa melilka soo ahaan jirtay. Halgano badan baa lasoo maray, Soomaalidu soo martay. Axmed Guri ka kow ahaa, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble ka kow ahaa, ma soo koobi karo. Soomaali oo dhan ay kasoo halgantay. Cillada raagtay oo aanan guraynin baa Etoobiya ayay u qabtaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba awoodun bayna u leedahay. Wixii kasoo dhacayna lama moogana, balse waa taa waa taraa ka sokaysaa layidhi. Sidaan kuugu warramayo iminka waxa weeyaan gudubayma goysiina gobolkaybaa kugu jira. Soomaalidu qaar afka Soomaaliga nagula hadlayo waxaa jira qalbigooga iyo niyadooda iyo samcadooduna ay tahay Xamashi iyo Baagadho iyo Orome iyo waxaanad garanayn. Markaa dhaqdhaqaaqyadu sidaad la socoto amba warbixinteennii hore aan kugu siinay, sidii badda xeebta gobolka Awdal Etoobiyaan baan uga iibiyey oo u yidhi ninkani maamulka SLM xukuma maaragtaanay, dadku kacdoon weyn buu muujiyey. Kacdoonkii wuxuu socdaba wadatashi baa la bilaabay, qolqoljoog iyo qurbajoogba ciidamaha la habeeyey. Ciidamadu waa ilaa dhowr kun inta imika tababarka ka baxday ee qalabka loo dhammaystiray xagga Geestiir bayna ku sugan yihiin. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanka Lowga Caddo iyo Toqoshiintii ka dhaxaysa, laakiin Awdal iyo Silil Awdal unbay hoos tegtaa, waana dad mida labada beelood oo degda, hadaf qurana way leeyihiin. Waxa weeyaan guddoomiyihii amba hogaamiyihii Awdal sideedna waa ka Jabuuti soo gaadhay iminka. Sidaad wararka kula socotaanna waxaa lagu soo socdaa wadatashigu soo dhammaaday, sidii wararka hore aad ku hayseen, in wanqalkii maamulka Awdal sideed la dhammaystiro ayaa la rabaa. Ummadda amba waqooyi ha joogto amba koonfur ha joogtana, wixii amba inta Hargeyseen gobolkood dhulka iibinaya amba ha noqoto, intii Soomaalinimada jecel, Soomaali waa Soomaali weeyaan. Intii Soomaalinimada diidanoo koox yarana waa la iska qabanayaa. Etoobiya isma gaadhayna ilaa horta kani magacaaga sitaa uu moogtahay la iska sifeeyo. Marka wararkan ku hayo muddo dhow bisha toddobaad inay howluhu ay barida u fadhiistaan ayaabaa lagu wadaa. Sidaasaan wararka ugu dambeeya u hayna.
Waayahay, waxaan rabaa dhinaca kale markii aynu eegno, maamul baa jira Somaliland ugu magacaaban ee gobolkan iyo degmooyinkaba, iyaga see u macaamishaan, saameyn noocee ayayse ku leeyihiin gobolka iyo degmooyinkaba iyo sidoo kale dhinaca xuduudda?
Sidaad la socoto, maamulku waa fashilan yahay. Maamulku quwaddii uu lahaa iyo wixii uu ku faanayey waa hore, wixii ka gaadhay ummadda reer Sool ee maanta guulisha ku naaloonaysa ayaa horta nin walba ku taamil qaatay. Hadduu qalab sidi iyo hadduu xubin sare haystay iyo hadduu imika yahayba, yacni amar la siinaya iyo ku beriis yar baa kuugu nabad lawbaa sii jooge. Wax awood ah oo kolley ay ku muquuni karaani ma jiro. Waxay weli xuduudaha ka soo laabmeenna ma jiro. Koox kooxdeeraa joogaysay marka horeba way joogaan xeebaha Lughaya ilaa Saylac way hase joogaane. Waxa weeye saa dhaqdhaqaaqyada horeyba ugu hayseen inay ciidamada dibi xoreynta Awdal sideed ee xornimo doonka ummadda Soomaaliyeed badda iyo beriga ay isku dhex jiraan. Dee nina aqalkiisa lagama soo dhex saari karo oo kan dirayska sitaa
Waayahay. Dhinaca kale, waayahay, dhinaca kale markii aynu eegno, xog baa waxay sheegaysaa in Somaliland ciidamo ay geysay xuduudda gobolka ee Jabuuti ay la wadaagto, weliba dhinaca ee Lughaye ilaa iyo sidoo kale Saylac. Warkaasi ma jiraa?
Wax waa ka jiraan, ciidamadu waa ka jiraane. Waxa weeyaan ciidamadu nin gurigiisii waan xoraysan leh, nin lagu soo caburiyey waxba kama fahmayaba. Waa ciidamadu tababarkooguna xadka kama socdee, wuxuu ka socdaay waa xadka Jabuuti.
Waa garta.
Xadka Jabuutina ma gali karaan.
Waa garta.
Xaggani gudahana iyagoo ciidamaa oo moogtahay ciidamadii halganka ku jiray ah, cidina ma dareemi karto dadkay ka mid yihiin, halgankoogana way wataan.
Waa garta.
Sidaa awgeed waxa dhaqdhaqaajinta kolkii aanu sida moogtahay wararka aan ku qabna amba hogaaminta iminka hogaanku aan ku wada soconno amba ciidamada qalabkooga loo dhammaystiray aan ku wadno, mar unbay dharbaaxadu dhaqaaqaysaa. Dharbaaxadaasi qabiil maaha, qolo maaha, wixii Soomaali diida ee abaagadhihii Etoobiyaan ku soo marayo ayaa laga bilaabayaa. Ummaddu inayna u arkin hadday beel dhexa tahay iyo hadday beel darif tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa walaal, shacabka Soomaaliyeed waa walaal, cidna looma jeedo. Gobolka Awdal iyo Salilla wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaaliyeed. Gobollada Soomaaliyeed nin walba gobolkiisu ka taliyaa, nina nin uma daba joogsado. Waxaana xuduna oo gobollada ay hoos tegaan caasimadda Muqdisho ummadda Soomaaliyeed looga taliyo. Kuwaa buu kana ka mid yahay ninkani sistamka Soomaaliyeed diidan ee dhaqanka kala sitee xamashi baan ka jecel lahayna dadkii heesaha ugu qaatiinaya. Kulley waxa weeyaan ummaddu hadday Hargeysa joogtiyo, hadday Awdal joogtiyo, hadday Sala joogtiyo, hadday ka baraysa, waa la yska qabanaya oo samcaddii Soomaaliyeed god buu ku ridayaa. Sidaa awgeed dhaqdhaqaaqyadu aad bay u xoogan yihiin iminka, goordhowna soo gabagaboonaya.
Waayahay, hogaamiyahan hadda ninkan ee ku magacaaban Awdal oo Jabuuti ka hadlay maalintii shalay ahayd, ee isaga qorshaha xagga uu joogo ma qorshe ee ku saabsan in Jabuuti iyo Soomaaliya iska kaashadaana, mise waa qorshe reer Awdal oo kaliya ku kooban oo ku saabsan dadka deegaanku inay wax wada leeyihiin dhistaan?
Jabuuti dowlad baa ka jirta, dowladda ka jirta iyo dadka Awdal iyo Sala joogayna waa dad labada dhinacba isku mid ahoo wada degan Jabuuti. Awdal iyo Salila wada degan, si doonaba ha ugu kala majoortiisadaan, madba mid ahaateena aaminsan. Marka inuu gudoomiyuhu amba hoggaanku uu halkaa ka soo dego waa danta xudunta halka laga soo saasay weeyaan. Isku fikradna weeyaan. Siyaasiga Jabuuti jooga hadduu madaxweyne yahay, hadduu siyaasi ku hooseeye yahay iyo siyaasiyiintaa imatay, hadaf qura haatee baa loo wada jeedaa. Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana sidii doona dhexdeenna hanu dhaliilo, laakiin guud ahaan kolkay noqotay cadaaweyna soo weerara, mid baa la yahay, waa laysku xidhan yahay. Kaalinteeda dee waa halka mar leyba la hoos tegi doono. Dadku waxay doonayaan ha dhaliilaan, laakiin waa halka la hoos tegi doono wada tashigeedii iyo qabanqaabadeedii iyo garab joogsigeedii iyo qalab siinteedii iyo waxeegoo dhan horey baa loogu jiray, looguna jiraa, waana laga wada socdaa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Waayahay, ciidanka marka hadda la dhisayo oo laleeyahay reer Awdala iskale si qaasa, ee Jabuuti kaalin intee lagay ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti?
Jabuuti horta sideedaba Soomaalida Hadday kolkii xorriyadda gumaysiga cadi haysan dee Soomaalin bay ka mid ahaan lahayd, laakiin waa Soomaali kaloo innaga unoo dee waxa weeyaan Jabuuti Awdal waa dad wada jooga weeyaan. Saamaynta ugu weyn way ku leedahay Jabuuti, waayo Jabuuti waa dowlad maanta afka Soomaaliga waxa ku hadlaba waa dee dowladda intay dooniba gobolkiigu waa ka koobnaadee iyaga burbur iyo wax ayna ku dhicin adduunyada ku xidhan tahay. Jabuuti walkay aragtay systemkani waagii hore way soo dhoweyn jirtay oo iyagu ku dhaqdhaqaaqayay. Markay aragtay iyagoo shirkii ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo ninkan jabhadda SLM haystay ay iskugu tegeen Jabuuti, Somaliland iyo Jabuuti baa laiskugu soo dhoweynayaa ay ahayd. Ismaaciil gogosha dhigay khaayinimadii uu ku riday ee isagii oo in Soomaaliya la xalliyo wixii la tabashaa la dhammaystira aw dhabarka midi buu igaga toogtay siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahaa. Samcaddiisiina inuu ku dila uu damcay oo Adiis ka soo jeesto yidhi bad baan soo iibiyey oo ictiraaf ku doonaya. Taasaa bilowday inaa ninkaasi haddeeta samcadda Jabuuti iyo samcadda madaxweynaha iyo samcadda Soomaaliyeed ninna auna soo dhawaysan oo dhinac looga soo wada jeesto.
Waayahay, ka warran marka hadda bal xeebta ka warran aaggii 20-ka kilomitir ee Somaliland ay sheegtay in Etoobiya kula heshiisay, yaa jooga hadda dhulkaas ee Saylac iyo sidoo kale Lughayo ilaa iyo sidoo kale ee Lowyacadda? Bal xuduuddaas yaa jooga? Ciidan noocee jooga? Ma ciidankiinaa jooga? Ma ciidan Somalilanaa jooga? Ma ciidan Jabuutiyaha jooga? Bal arrintaas faahfaahin naga sii.
Ciidanku xadka Jabuuti buu lagu qalabeeyey, weli quwaddiisu kama soo tallaabin, laakiin intaad sheegayso ciidamadan xagga jabhadda Muuse ka tegey waa aniga sidaan horeyba kugu warramayo wixii ka jiray amba waxa ku biiriya amba yuuna ku biirina way joogaan. Ciidankan kale xorayntana isagoo dharcada ayuu dhex joogaa, saacad saacad buu ogyahay, cidima fahmayso. Gurcud habeen caddo waa la wada qayilayaa. Kuwan xitaa meesha joogay waxay u badan yihiin dadkan dhulkooga la iibsanayo oo dareenku in badan intiisa intooda badani waxa weeyaan bilowga unbay sugayaan. Sidaa awgeed waxa ay ka soo dhex saari karaan nimankan iminka ilaa ay bahashu bilaabanto oo ay ogaan karaan ma jirto. Halkay ka noqotay Ceel Sheekh ilaa Bulaxaar, halkay ka noqotay Lowi Caddo, waa ciidankani dibi xorayntu ku dhex daadsan yahay, lamana fahmi karo. Saacad saacad buu la socdaa, wixii kusoo kordhay uu la socdaa. Ciidankan kale qaybo qaybo labilaabkeed buu ka haystaa, saasay wararku ku socdaan. Marka maalinta ay wanqalkani dhammaado, sidaan haddeer kuugu warramayey, ay bahasha dharbaaxadu bilaabmayso, ciidanku iska dhex muujinayaa isagoo ku sugan Saylac iyo Toqoshi iyo Lowi Caddo iyo Lughaya ilaa Ceelsheekh unbaa isagii oo digays loo dagaalamaya la arki doono. Qorshaha loo watay waa systemka ciidankana imika ka faalloon mayno, systemkaabay ku shaqaynaysaa.
Waayahay, dhinaca dowladda Soomaaliya kaalin nooceed ka heshaan, fariin nooceed iyaga timaada, xiriir nooceed la leedihiin?
Dowladda Soomaaliya sidaad ka maqlaysay wasiirkii arrimaha gudaha ee hore buu wasiirka arrimaha dibadda imika ku magacaaban door dhowey jaaliyadda, maxaan ku dhahay, jaaliyadda SC iyo jaaliyadda Awdal oo dibadda ugu khudbadaynayey wararkii hore waaga hore ku hadlayey uu hawshan uga qaabilsanaa halganka xoreynta. Qof kastoo dhiig Soomaaliyeed lihi ma ogolo in lagu xadgudbo dalkiisa hal taako. Ummaddu waxay ka hadhi leedahay oo in la xoreeyo u baahan kilalka Soomaali Galbeed loo yaqaano ee dagaalku ka socdo Ogaadeenaya ee weligeed gumaysigu haysto, in lasoo afjaro laga soo gooyo kolka horeba lagu tala jiray. Kolkii tiil halkii laga soo xoreyn lahaa lasoo dhaafay ee baddii ugu shishaysay la yimiday. Ummaddu waa baraarugsan tahay. Ummaddu amba ha joogta Kenya, amba ha joogta Xamar, amba siyaasi ahaado, amba shacab ha ahaado, horta way dareenka guud bay ka siman yihiin. Aad baan u wada soconnaa dowladda Soomaaliya ee federaalka. Waa ka maqlaysay inuu hawshan in lagu shaabadaynayo dhaqaalaha iyo isgarabtaagana. Kolkan annagu wax dhaqaajino waa noo diyaar wax kasta, ciidan, qalab, miishaar, laakiin horta gudaha wax laga dhaqaajinaya. Marka gudaha wax la tuso ciidamadu Eritrea qayb baa laga soo wareejinaya.
Xamarna sidaan wararka ku qaba qayb baa ka imanaysa. Waa lagu wada socdaa oday dhaqameed iyo siyaasi.
Waayahay, ma ciidamaa jira oo ma ciidamaa jira reer Awdal Xamar lagu tababarayo?
100% ciidamo ba jira oo Awdal waxaa jooga xildhibaanaa jooga oo dadkan ka xanuunsanaya oo xubno kule, waxa jooga wasiiro qabanqaabo, waxaa jooga ciidamo marka horeba ciidamada Soomaaliya ka mid ah, waxaa jooga kuwa iminka fikradahan ka dhaqaaqaysaan wararka ku hayno oon tiradooda lasoo koobi karin.
Waayahay, ciidamada marka ma Awdala laga soo qoray oo Muqdishoa la geemiyaa xaggaa lagu tababaraya, saasaa ula jeedaa?
Kuwa Awdal Kuwa Awdal laga qoray ee Muqdisho ay ku shaqaleeday dhaqaalahaygu waa kuwa Eritrea ka soo wareegi doona, laakiin Xamar qabanqaabadaa ka socota oo kuwaasay halkaa kaga xidhan yihiin Eritrea lagu tababaro inay moogtahay dhaqaalahooga iyo say kusoo geedigelinayaan iyo ciidamada kale Soomaaliyeed waxay kaga soo xoojinayaan ay saa ku galaan, saa wararka ku hayn.
Waayahay, Somaliland waxaa ka jira maamul dhisan. Madaxweyne Muuse Biixi warkiisu waa caddaa. Daahir Riyaale Kaahin oo reer Awdala sidoo kale waa uu ka hadlay oo arrintaas si weyn ayuu uga soo horjeestay. Iyaga fariimo nooceed iyaga yimaada mase jiraan carqalad iyo sidoo kale mas-uuliyiin reer Awdala oo xilal ka haya Somaliland oo arrintan soo farageliya ma jiraan?
Somaliland wadanka kugu noqdo 85% dadku mid boqoluu leeyahay. Kuwani iyagu fallaagoobay ee dee Amxaara iga dhowle hadday madax yihiin iyo hadday shacab yihiin, qorshahoogu waa meel cafna layskuma galayo. Iminka Etoobiya lalama dagaalamayo, ummaddu Etoobiya way degan tahay oo qayb ka mid oo kilalka Soomaaliyeeda ilaa City iminka dagaalka ka socda waad aragtaa, xitaa federaalkii inuu qorshe watay oo shacabka City hulada inuu Canfarta wuxuu kaga soo hilinaya ummadda Soomaaliyeed ka soo gala bay ahayd. Qorshihii way caddaysteen, cishii dhaweyd ay hortaageen sad wararka kula socoto gobolka City. Xaggan ogaadeenna waad ogeyd inaa moogtahay Mooyaale iyo halka caburin meelo dhaweyd ay ka dhacday oo dagaal iyo isku dhacay dhacday. Iyadoo sidaa tahay kuwa gobolka Awdal ku matelayay systemkan SLMta waan maqlaynay inaa warar rag dairayaal u weynyahay oo dhowra odagani kaxaysanayay sidii ay wararka ku dariyeen markii hore 26-ka Juun baa lanoo saxeexaya badda iyo heshiiskii iskaashiga Etoobiya iyo Somaliland bay lahaayeen. Laakiin haddii au kaxeeyo lafteeda ka soo qaad dhowrkan qof oo Awdal ka wataay Awdal ma matelaan. Waxaa kuu caddaynaysataa madaxweynaha u sarreeya ummadda Soomaaliyeed ee federaalka iyo inta loo socotahay waxay wax ku tahay waa shacabka iyo dadka deegaanka oo taabacsan. Dadku ma kala itaan roona wax qarriban hadduu yimaado, madax kastuu yahay, siyaasi kastuu yahay, aqlabiyadda iyo majoritiga laga leeyahay. Nina aqbali maayo inaan Amxaara iga dhow Soomaali la yidhaahdo nin ku socda oo duhur cad la arkaya gacan bira la yskaga qabanaya. Qorshahooga waa lala socdaa, saacad saacad baa loogu hor jiraa. Iyagu caf ma wataan, maadaama oo ninkani fashilmay ee jabhadda wataay uu ka quusan yahay samcad dambe, uu ka quusan yahay maxkamad in la saaro dee xasuuqyada uu ka geystay gobollada waqooyi ha u badnaatay ee ugu dambaysay Khaatumo, oo uu maxkamadaysan yahay, uu fashilan yahay, ciidamadii uu lagu wareejiyey maalintii uu xilka qabtay midh ka haynin wax xabsi ku jira uuna war ka haynin iyo wax maaragtaanay lumay ay noqdeen. Wuxuu ka tayayaa waxaan uu og yahay inaynan aqoonsi ku helin, cidna aqoonsanayn, waxayna Soomaaliya aynan aqoonsan oo ka shaqaynaya inuuna jirin. Aqligagama jiro hadday daayirayaala tahay iyo hadday kan baagadhoobay tahay. Balse wuxuu u jeedaa ololaha si aad meesha ugu sii deganaato weel adduunkaa laga dacweeyey oo waxa weeyaan horta waxuni waa xarbi, waa xarbi galgalasha. Waan la soconaa dhaqdhaqaaqyadooda, laakiin wax muquuninoo inagu yeelan karaan ma jiro.
Waaya, beelaha marka degan gobolkan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beelahan hadda ee Ciise iyo Samaroon iyo beelaha kaleba, go'aanka ma ku midaysan yihiin mise waxaa jira dadka odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta dad diidanaa jira oo ka soo horjeeda?
Horta dadka haddii bugtaani ku raagto xanuunku waa soo tukubaa. Farta koowaad baa dhaqaaqda.
Waa gartay.
Meeshan 33 sano aba 32 sannadood dadka waa la dhala rogay, waxaan jirin baa laga iibiyey, been aanan dhammaanaynin baa laga iibiyey. Beentii way ku dhex fasaagowday, qaarkii weliba beenta wax kaga cunayay dadka loo adeegsanayey.
Dee weli hadda waxbaa wax badani way aaminsan yihiin inay halkani ay halkay labada majood ka cunayeen inay kusii deganaadaan. Hase ahaato majority dadku hadduu beel dhexa yahay iyo haddii labada beelood ee degan Awdal iyo Selel ka soo jeeda tahay, shacab iyo oday dhaqameedka sidaad horeyba ula socotay, oday dhaqameedka ka soo jeeda ee ka hadla Saylac ilaa Lughaya waa ka midaysan yahay. Nin kastoo Ilaahay damiir siiyey oo diin leh oo sanjeed leh oo Soomaalinimadu ay ku jeedo marna aqbali maayo ninka Amxaara Soomaali iiga dhowle oo wixii la garanayo diyaar baa laga yahay. Haddii ay jiraan kuwa sida kuwan iminka systemka madaxda ku metelaya amba wasiirada ku metelaya, oday dhaqameed amba suldaan loo yaqaano oo ay mijinaha barta jiraan, 95% marka aqlabiyadda laga haysto maanta dabaysha Soomaaliyeed amba dabaysha Awdal Selel wadatashigii ka socda, waxalla waxay wax ku muquuni karaan oo lagaga baqayaa ma jiro. Dadka hadday dhinac ka soo raacayaanna waa la arkayaa, hadday ka soo raaci waayaanna meelaha kuwa dhintaan baan leenahay inta Soomaalida diidan annagoona reer u sheegay.
Ugu dambayntii marka fariin nuuce ayaa u diraysaa dowladda Soomaaliya ee Jabuuti iyo Somaliland? Bal saddexdaas fariin nuuce ayaa u diraysaa maanta?
Oo sax weeyaan, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, wasiirada dhammaantood waan wada salaamayaa. Wakti Soomaalidu waktiga kale aan is haysano, laakiin waktiga cadaawe au ku muquuninayo nin kastiba inuu qadiyadda ka midaysnaado, inayna Soomaali waddan kale lahayn ay u arkaan siday horeba ugu kaceen ay miidiyaha uga hadleen ay dadaalka uga muujiyeen shacab iyo dowladba, ayaan iminkana ugu rajo weynahay dowladda Soomaaliya inay soo garab taagto. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, badda waa bad Soomaaliyeed, Soomaalina aqal quraa laga xukumaa, sida kale gobol gobol ha u kala tashato, burburkii de intay isku soo dadoobaysa ha la yidhaahdo. Aad iyo aad baanan ugu rajo weynahay, hadday xildhibaano tahay iyo hadday golo wasiiro tahay iyo hadday madax sare tahayba. Waxaan u diraynaa Soomaali waa Soomaali. Nin kaste haddii aad 100 milyan tahay, 2 milyan baa ku guumaysan oo midnimo leh. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay maalintay qabiil joogtay maaha maanta. Maanta cadowgeennii soo jiraaga ahaa ee garanaysaan baa kugu humaya qayb adiga magacaaga iyo af Soomaaligaga sidetana wata. Ha loo midoobo sida ugu dhow dhow. Haddii aan ku sugannahay gobollada Awdal iyo Selel, annagu waan diyaargalownay, dibna ugama noqonayno. Wixii aad nagu caawisaanna waan arkaynaa, wixii aad nagu caawin weydaanna horta hawsha waan bilaabaynaa. Jabuuti waxaan iyadana u dirayaa waxa weeyaan, Jabuuti dadaal weyn bay wadaa, dadaalkeyga ha sii libilaabto, hadday dhaqaalo tahay, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, intaba ha guulaysaan leenahay. Iyadana taa intaasaan u diraynaa. Somaliland waxaan leenahay, ummadda Somaliland shacabka waxaan leenahay, walaalkii loo xiri waadna soo qoyso. Haddii badda Saylac iyo Lughayo maanta la gado, berri toolana Barbara la geli doonaa. Ha u qabina inta u sacabtumaysay meeshan la qaadanayay in walaalkaa kolka layska dilo berrina Barbara la qaadan laha, lasii dhaafi. Soomaali ilaa iyo badda Kenya halka ka gaadho kolba xubin baa lagu kala hadlaysanaya. Waxaa loo baahan yahay in indha qura lagu arko marka cadowgaa soo jireenkii maogtahay ka soo jeeda. Waxaa loo baahan yahay cadowga cidda soo horkacaysa inaa mid loo ahaada. Shacabka gaar ahaan Somaliland waxaan u dirayaa kuwan systemku ka luman ma sheegayo inaad ka midowdaan waxa qadiyadda midig iyo muruq iyo malaba. Intaasaan kolley kusoo koobi lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan aad baan u salaamaya.
Waad mahadsan tahay mudane sargaal. Kaasina wuxuu ahaa qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan xuduudda dhinaca badda, gaar ahaan Saylac, oo markaas si weyn ula socday dhaqdhaqaaqa guud ee bilooyinkii lasoo dhaafayba ka socday xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal oo beelaha degan ay markaas u midoobeen iyagoo samaysanaya ciidamo u gaara. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar iyo warbixinno ku saabsan xaalka guud ee Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Nabadgeli, nabadgeli, nabadgeli.